Suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa ee Waaheen ayaa xalay dabqabsaday, kaas oo ilaa iyo xalay wakhti dambe uu gaaray dabkaasi kiciddiisa iyo weliba ololkiisa. Saaka ayaa qaybo ka mida dabkaasi ay weli dabkaasi uu sii ololayay, iyadoona saaka lagu guulaystay guud ahaanba in dabkaasi lasoo afjaro. Inkasta oo khasaaraha intiisa badnayd iyo dabka intiisa badnaa ololkiisa xalay lasoo afjaray, ayaa haddana maanta waxaa soo gaaray, ama saakayda hore waxaa soo gaaray qaybo ka mida dabkaasi. Warar hoose oo na soo gaaraya ayaa sheegaya in khasaare xoog leh uu ka soo gaaray dadka ku ganacsan jiray suuqaas, iyagoona inta danyartaa ugu badnaa suuqaasi dadka waxyeeladu ka soo gaartay. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dowladda hoose ee Hargeysa ay dabkaasi sal ku leedahay, oo la sheegaya in suuqaasi ay dhowr jeer digniino u dirtay dadka ganacsatada ee ku ganacsada danyartana u badan. Waxa ay sheegeen wararku ay sheegayaanna in horey ay dowladda hoose ee Hargeysa ay u saxiixday dabkaasi in la qabadsiiyo. Inkasta oo ay laysku raacin arrintaas, haddana waxaa jira warar sheegaya in digniino dhowr jeer loo diray ganacsatada oo lagu amray inay suuqa banneeyaan, maadaama suuqa uu yahay meel aan jid lahayn oo aad marinka ugu xun, laba qofna aysan isku dhaafi karin. Wararka kale aan helayno ayaa waxay sheegayaan in maayarka magaalada Hargeysa oo xalay arrintaasi BBC da wax ka weydiisay dabka gubanaya iyo weliba ololka dabka uu sheegay in ay aad uga xun yihiin khasaaraha soo gaaray dadka. Maayarka oo arrintaasi ka hadlay BBC da xilligu la hadlayay ayaa isagoo qiiraysan sida tan uga hadlay.
Waxaan ahay maayir magaaladiisu gubatay, hantidiisu baabaaday, dhaqaalihii dadkiisu baabaayay.
Maxaa sababay, maayar? Maayar, maxaa sababay?
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamanka ee Somaliland ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda dabkaasi loo baahan yahay inay dowladdu cid saarto, islamarkaasna si cad uga hadasho.
Mudane madaxweyne, $1 milyan baad ku gaartay. Ma tihid donor, ma tihid UNHCR. Mas-uuliyad baa kaa saaran halka wixii ka dhacay. Waxay mas-uuliyad kaaga saaran tahay inaad baadho. Danab kuma soo dhicin bacadleenni weynee Waaheen samada ka yimid kuma soo dhicin. Waa in mas-uuliyadda qof la saaro, qof eeddaasi waa inay fushay oy tagtayaa lahaa.
Isku soo wada duub, arrintan ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Waaheen, ayaa ku soo aadaysa xilli guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo weliba maamul goboleedyada ay sidan oo kale arrintan u sameeyaan. Horey waxay uga dhacday magaalada Boosaaso, magaalada Muqdisho iyo weliba deegaano kale, kuwaasoo dhammaantood dowladda hoose ay markay dadka ka saari weydo suuqa ay dabqabadsiiso. Arrintan ayaana waxaa inta badan khasaaradu ka soo gaartaa dadka danyartaa. Qaarkood cayn celis ama xoogaa dhaqaale ah ayaa loo celiyaa, kadibna sidaas ayay kaga soo kabtaan. Wixii warara ee dambe oo ku soo kordha, haddii Eebba yidhaahdo, dib ayaannu idinkala socodsiin doonaa.